Cuqaal iyo waxgarad ku hadlay deegaanka Awr Barkhadle ayaa sheegay in lagu haysto dhul ay lahaayeen muddo badan, waxaanay codsi ay cadaalad ku dalbanayaan u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare.
Muddo imika u dhow 50 sano ama 60 sano ka mid ah ayaa meesha imika Cabdi Cali Cooli ku xidhan yahay. Cali Cooli wuxuu ka qoday dhib goddhibeed. Goddhibeed kuwa kaa halkaa gaadhigu taagan yahay weeyaan, gaadhiga booyadda la dhaaminaya. Dadkan meesha sheeganaya imika wax Cali Cooli iyo faamiligan toonna ay ka iibiyeen maaha. Waxay kala garan leeyihiin ciddii wax ka iibisay, wixii ay ka iibiyeen iyo waxa ay gaar u leeyihiin. Waxaan u sheegaynaa maxkamadda sharafta leh, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka codsanaynaa arrintaas waxaa ka soo socda khasaare ballaaran. Waa labadii dalka ugu sarreeyey. Labadaa waxaanu ka codsanaynaa inay wax ka qabtaan, annagoo markhaatiyaashii deegaanka ahaa ah.
Waxaa weeyaan waxaanu ka cabanaynaa dadka xidhxidhan ee bilaa sababta ku xidhan ee bilaysku loo soo adeegsanayo, iyagoon maxkamad sharci aan kaga soo bixin, waaranna aan loo soo geyn, samarna aanay cidigu keenin, la iska xidhxidhay ee lagu xidhxidhayo saldhigga Macalin Haaruun ee xaqdarrada ah. Waxaa weeyaan iminka aanu leenahay, haddii aanu nahay faamiligaas dadku ay ka xidhan yihiin, intaan dhibaato kale ka dhicin meesha iminka ayay dhowdhowdahay. Waxaan u gudbinayaa cabashadaas guddoomiyaha maxkamadda sare iyo madaxweynaha iyo ciddii ay qusaysaba.
Ilmaa Cali Cooli dhulkooda la yaqaano ee ilaa wakhtiga dheer soo taagnaa, ee kii ku dhashay ku sii dhalay ee ku sii dhalay ee ku sii dhalay, afarta awow amba shanta awowa, maalin walbana waxaanu taagannahay. Dee niyo malaa dadkii wuu kala xoog roonaadaye. Dee maalin walba waxaanu taagannahay tanoo kale oonu xukuumadda u sheegaynaa, oonu leenahay wax ka qabta. Waa dee ma garanayo anigu ummaddan isku soo duushay ee wax kala qaadaysaa. Dhulkii aanay dowladdii Soomaaliya ma aanay hungurayn ayaa mid inadeerkaayoo dhinacaaga degan hunguraynaya oo u soo adeegsanaya mid xil ka haya dowladda. Waxaanu leenahay dowladdu ha ka qabata wax dhulkan. Waa 7 awoobuu marayaa, dhul cusub maaha, dhul maanta sidaasoo kale midkii ku xigay hungureeye maaha, dhul lagu kala tegaya maaha. Dowladdu ha wada ogaata ilaa heer madaxweyne, ilaa heer maayir, ilaa heer nooc kastay tahay, ha ka qabataanu leenoo ha kala qabata labadaa reer oo mid waliba wuxuu leeyahay waa la garanayaa oo waa la joogaaye. Dadkii ogaabaa joogay, ha la weydiiyo, ha la weydiiyaanu leenay. Ma lihin xaqdarra ha la siiyo qolo.
Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda sare inayna soo farageliyaan oo cadaaladda noo eegaan. Midda kale, annagu de waanu lagu joogsado, dumar baanu nahayn, inan ku dhahta maati baanu nahay, dumar inan baanu leenahay. Wax ragga jooga inankuna kolba intay dakhraan bay kolba station loo sii jiidaya. Hablihii baa naga xidhxidhan, inamadii baa xidhxidhan, midna sinaba noolama gelin.
80 sano ka hor baanu lahayn dhulkan. Haddaanu lahayn waana la haystaa. Dadkayaga waxay ku xidhxidhan yihiin dulmi iyo xaqdarro, cadaalad kuma xidhna. Bannaankaas iyagoo cidna waxba u geysan laga soo qabqabtay. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu dee arrinkan hoos u eego, uu nala eego, cadaaladda nala eego.
Weyaan qoladan meesha lagu haysto markii aabbahoodu noolaa cidi kumay haysanin, wax alaaliya cid ku haysatay may jirin. Markii ay ogaadeen inuu aabbahood dhintay ayaa meeshan dee awood lagaga hadalkii lagaga roonaaday. Marka waxa weeyaan waxaan codsanaynaa si nabadgelyada waddanka loo ilaaliyo iyo cadaaladda, wax cadaalad la yidhaahdo ayaannu codsanaynaa in cadaalad lagu shaqeeyo, annagoo aan cidna imika annagoo u hadlayn oo aan lahayn qoladaasaa maxaa haytay. Annagoo cadaalad waxa la yidhaahdo ayaannu ka doonaynaa dowladda.
Waxa weeye ninka dhulka lagu haysta ee meeshan haysta beertiisa waa la yaqaanaa, tanna waa la yaqaan.
Dadku degaanka ah waxaa la weydiiyo haddii laba cadceedoo soo baxayaanna cid looma xukumi karo, dowladduna ma xukumi karto intay dadkii lahaa nool yihiin. Dadkayga xidhxidhan wax alle waxay ku xidhan yihiin ma jirto. Bac yaroo la qoday ku xidhan yihiin, iyaguba da way qodeen bacda. Haddii bac laysku xidhayo, bac way qodeen iyagu. Dhagaxaygii bay dulmi ku rareen iyo iyagoon fulin sidan bay iska rarteen. Madaxweynaha iyo golaha guurtida iyo maayarka magaaladaba waanu u sheegaynaa.
Meeshaa dulmi baa ka jira. Dowladda iyo maxkamadaha iyo jananka bilayska cid hoos ha loo eego arrinkaa. Intii horena hadal nin yirina ma badin, ma dhammayn baa layidhi, nin soo gaabiyana ma wada odhan baa layidhi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Cadaalad bay nimankaasila doonayaan. Haddii dadku dulmi ku xidhan yihiinna ha la iska sii daayo, haddii kalena dee ha la xukumo oo meesha ay 5-taa bilood la hayo. Waxaanu aragnaa in meesha la iskaga haysto.
Waxaannu intaaba ogeysiinaynaa oo taliyaha booliska ogeysiinaynaa oo cid kasta oo nabadda danaynaysa oo dulmiga ka xishoonaysa oo necab aannu ogeysiinaynaa. Waar meeshaa dadkaa waxaa la damcay in laga qaado. Khaayimiin baa ayaa khaayimiin hoos gashay. Annagaa og. Meeshaa dawladdu waxa ka qabato, ha u soo birmato, nabadgelyadeeda ha sugto, jaarka iyo deriska ha weydiiso. Yaa halkan lahaan jiray ha tidhaahdo. Dadka iminka jaarkaa wax laga weydiiyaa. Waxaan kaga baxayaa, haddaannu madax dhaqankii nahay, khayradoonkaasaanu nahay, dawladdaannu u khayradoon nahay.
Dadkaa 5-ta bilood dulmiga ku xidhan ee wax alla waxay geysteen cid u geysteen jirin, ee dumarkii leh ee namadii leh, arrintooda dowladdu waxa ka qabato, madaxweynuhu waxa ka qabto, barasaabku waxa ka qabto, taasaanu dowladda gaadhsiinaynaa.
Magaalada guuna weeye, dadku ma dhammaanin. Meesha caynkaasee qadiimigaana cid looma waayo, xogogaal loo waamay. Magaalana taalo, waa magaalo, waa beero qadiimiya. Waxaanu leenahay ha la baadho oo ha la eego. Labadaasina waa ku eedaysantiini. Haddaa hore u garan weydeen, maanta gala gala baan idin leen. Labadaa guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka ee labadoodii jufo isku haystaan meesha, ee qayladoonku meel walba gaadhay, ee dadku u xidhxidhan yahay maatidii gaadha, waa ku ceebaysantihiin.
Ridwaan Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.